Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walbaad caalamka joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadan soo gelino bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, halmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawada u hore. Markaasi daawada, asxaabtaada la wadaag. Wixii afkaaraha qaybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa waraysi uu siiyey BBC da ku shaaciyey mowqifkiisa ku aadan khilaafka badda ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Ducaale, oo sidoo kale ah xildhibaanka laga soo doorto degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsiyaadka saddexaad ee ugu awoodda badan dowladda dalkani Kenya, marka laga soo tago Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Waxa uu madax ka yahay tirada ugu badan ee xildhibaanada baarlamaanka ugu jira xisbiga talada dalka haya ee Jubilee. Waxa uuna si cad ugu dhow yahay madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Dad badan ayaa isweydiinhayaa mowqifka uu ka taagan yahay xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayuu Aadan Barre Ducaale ku sheegay in mowqifkiisa ku aadan khilaafka badda uu kala midaysan yahay dowladdiisa Kenya. "Nin Soomaali ah baan ahay, laakiin waxaan ahay Soomaali reer Kenyaan ah. Waxaan ahay Waddani qaybka ah dowladda Kenya. Mowqifkayguna waa in dhulka ama badda ay Kenya leedahay uusan qof kale qaadan karin, ha Soomaaliya, Tanzania ama waddan kaleba, ayuu yidhi Xildhibaan Aadan Ducaale. Hase yeeshee, Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay in uu jecel yahay sidii khilaafkaasi loogu dhammayn lahaa hanaan diblomaasiyadeed oo ay nabad markaasi ku jirto. Wuxuuse si cadna u sheegay in xalka uusan ahayn mid ku fiican in maxkamad xal looga raadiyo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in uu isagu shakhsi ahaan uu dadaal ku bixinayo kana shaqaynayo sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa. Madaxweynaha Kenya uu diyaar u yahay in uu is-afgarad dhex maro labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Hadalka madaxa aqlabiyadda aqalka baarlamaanka, Mudane Ducaale, ayaa yimid xilli meeshii ugu adkaa uu marhayo khilaafka diblomaasiyadeed ee labada waddan u dhexeeyo, kaasi oo salka ku hayo muranka la xiriira lahaanshaha qayb ka mid ah biyaha u dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya, halkaasi oo hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan gaaska naqaska ah. Siyaasiyiinta Soomaalida Kenya ayaa inta badan ka hadlin xurgufta labada dal, inkastoo ay ku adkaystaan inay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Kenya. Isbuucii lasoo dhaafay, ku-xigeenka hore afhayeenka aqalka baarlamaanka, Mudane Faarax Macalin Dawaara, oo la hadlay isla laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa isna sheegay in Soomaalida Kenya uusan waxba ka quseynin khilaafka labada dowladood, wuxuuna ka digay in Kenya iyo waxyeello u geysto dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalkani Kenya. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan ayaa bilihii lasoo dhaafay sii xumaaday. Waxay mas-uuliyiinta labada wadan hawada isku marinhayaan mowqifyadooda ku aadan in mid weliba uu ku adkaysanayo in milkiyadda biyaha uu isaga leeyahay. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka loo soo gaabay ICJ oo Soomaaliya ay u gudbisay dacwadda arrinta ku saabsan ayaa laga dhowrsagaya inay soo saarto go'aan kama dambaysa oo ku aadan cidda iskale biyahaasi. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadan soo gelino bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, halmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawada u hore. Markaasi daawada, asxaabtaada la wadaag. Wixii afkaaraha qaybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.